بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 62 Suurat Lkahfi. Falamaa jaawazahu qaala Muusaa laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo ramayay qisadii Nebiyullaahi Muuse. Sidaynu xalayba sheegnay, markii Ilaahay uu jebiyey Fircoon iyo ciidankiisii ee reer Banu Israa'iil ay isugu soo guriya noqdeen Masar, ayaa Ilaahay faray reer Banu Israa'iil si ay u shukriyaan inuu waaniyo. Dabeedna khudbad la yaab leh ayuu u jeediyey reer Banu Israa'iil. Dabeedna nebigiiba waxaa la weydiiyey, Nebiyullaahi Muuse, cid kaa cilmi badani ma jirtaa? Isagu wuxuu u qaatay bulshada uu nebiga u yahay. Dabadeedna maya buu yidhi. Dabeedna Ilaahay baa ku canaantay jalla wacalaa markuu cilmigii xataa isaga u celin waayey. Haddee Ilaahay baa iga cilmi badan. Marka addoommahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee saan addoonku isla fagan odhanin, dee waa addoon waxbaa ka dhiman. Waxaynu ognahay Nebi Muuse dee waa kaa Khadar loo diray, Nebiyullaahi Suleymaan sariirtii Balqiisiya ii soo qaadaya buu yidhi. Nebigu asmaada asxaabulkahfiga iyo qisadooda la weydiiyey wakhti dambe ayaa Ilaahay u sheegay. Marka ceeb ma aha. Ilaahay dabeedna wuxuu ku yidhi addoon ka mida reer Banu Israa'iil baa kaa cilmi badan. Addoonkaasi halkuu joogaa Ilaahayow? Wuxuu yidhi Majmaculbaxrayn meesha la yidhaahdo, labada badood halkay ku kulmaan. Ilaahayow maxaan ka garanayaa buu yidhi, dee baduhu waa masaafo dheere. Waxaa la yidhi kalluun qaadoo halkaad kalluunkaasi kaaga lumo halkaasuu joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna wuxuu inoogaga warramay wadkur xus nebiyow id qaala Muusaa, markii uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse lifataahu, ardaygiisii markuu ku yidhi laa abraxu, dayn maayo kamana suulayo kii socda, xataa abluqa majmaca albaxrayn, halkaa labada badood ku kulmaan, baddan cas iyo baddaa Khaliijka halkay isugu yimaadaan, ilaa aan gaadho kii soconaya kama suulayo, aw amdiya xuquban, ama muddo dheer aan socdo oo aan ku rafaadan waxba waayo. Dabadeedna socodkiibay bilaabeen. Falammaa balaqaa, Yuushac iyo Muuse markay gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood bar kulankoodii oo aanay garanaynin, nasiya, waxay halmaameen xuutahumaa, xabaddii kalluunkayday sahayda u siteen. Falamaa balaqaa majmaca baynihimaa, Ilaahay Majmaca Albaxrayn ayuu ninkaasi joogabaa loogu tilmaamay. Calaamadna waxa u ahayd kalluunkani inuu ka lumo ama baxsadaba. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi markii ay gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen, way seexdeen baynu u qadaraynaa, way iska seexdeen. Dhagax weyn baa ahaa. Markii waagu beriyey bay ka tageen meeshii, kalluunkii halkaasay ku ilaabeen.
Ilaahay baa markaa wuxuu ihi jalla wacalaa: falamaa balaqaa majmaca baynahimaa nasiya xuutahumaa. Hurdo kadib markay tageen bay ilaabeen kalluunkii. Dee Muuse waxa siday Yuushac, isagaa ilaabay. Haddana waxaa la yidhi way ilaabeen. Muuse laftiisu dee inuu weydiiyo sahayda xaq buu u lahaa. Fatakhada, halmaanka sababtii keentay ayaa Ilaahay ka warramayaa, oo kalluunkan sha'nigiisuu ilaabayey. Markay meesha seexdeen, Yuushac baa weysaystay. Bahalkii ay barhka soo cuneen oo sillad halkana ku jira ayay biyo ku duuleen. Bahalkiiba wuu noolaaday, bahalkiiba wuu cararoo badduu galay. Halkii badda uu ka galayna Ilaahay baa biyihii ka kala xidhay, oo meel sii daloosho sida tuubbada oo uu muuqanayo kalluunkii ayay noqotay. Marka Ilaahay baa le fatakhada, kalluunka sababta ilowshiyaa keentay wuu ka baxsadayba intuu noolaaday. Dabadeedna fatakhada wuxuu sameeyey sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda ah. Macnaa halkii uu ka galay, waddaduu ka galay wuxuu ka dhigay saraban, god sii daloolo oo muuqanaya sida tuubada. Saasaa dhacday, halkaasay ku ilaabeen. Falamaa jaawazaa, haddaba markay ka gudbeen Muuse iyo khaadimkiisii, markay ka gudbeen halkee? Majmac albaxrayni masgarana, goobtii uu joogay markay dhaafeen oo muddo ay socdeen, ayuu qaala yidhi Nebiyullaahi Muuse lifataahu, wuxuu ku yidhi wiilkii la socday ardayga u ahaa: aatinaa, inoo keen, qadaa'anaa, qadadeennii inoo keen. Sideeda qadada af Carabi ahaan waa waxa gelinka hore la cuno. Markaa qadadii nasiibuu yidhi. Wuxuu raaciyey Muuse: laqad laqiinaa, laqad xaqiiqanimee, laqiinaa waxaynu la kulannay, min safarinaa, safarkeennan dambe, haadaa ee kan ah, nasaban, dhib bayna soo gaadhay. Markaa waxay culimmada siiradu sheegeen dhibta may dareemin ilaa ay dhaafeen halkii uu joogay addoonka Ilaahay uu u dirayey. Laakiin markay dhaafeen meeshii ayay dhib dareemeen. Dabadeedna Muuse ku yidhi lifataahu: aatinaa qadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaba. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii Yuushac ahaa: arayta, balbaraarug oo ii waran. Innaguba markaad qofka wax la yaabla u sheegayso, warwar ma haysaa baa la ydhahdaa, miyaad maqashay, ma aragtay, waxbun baa la weydiiya, deedna qofku wuu baraarugayaa. Arayta, bal waxaad iiga warantaa buu yidhi Muusow, id waqti aaweynaa aynu u hoynay xalayto ila sakhra, dhagixii weynaa xalay markaynu seexannay, halkaasaan kalluunkii wuu ku baxsadayba horta intuu noolaaday. Qaala arayta idaa waynaa ila sakhra, ma og tahay halkii xalayto aynu seexannay? Ara'ayta bimacnaa tanabbah un baynu nidhi, waa baraarugu, la yaab baa dhacay. Id wakti miyaad og tahay aweynaa aynu u hoyanay ila sakhrati, dhagaxa, fa innii nasiitu lxuuta, halkaa ayaan kalluunkii ku ilaabay warkiisa. Oo isagu dee wuu arkayay sida wuxu dhaceene, inuu nebiga u warramo ayuu ilaabay. Fa innii anigu nasiitu lxuuta, kalluunka warkiisa halkaasaan ku ilaabay, waxbaa dhacay. Wamaa ansaaniihu, imay ilowsiinin inaan kaaga sheekeeyo, ila shaydaanu, shaydaan mooyaane wax i ilowsiiyeyna may jirin. Maxay? Aan adkurahu, inaan waxa dhacay ka sheekeeyo shaydaan baa ilowsiiyey. Markaa markii dee nebigii uu Ku yidhi baraarugo markaynu xalay dhagixaynu seexannay halkaa, fa innii nasiitulxiita, kalluunkii horta halkaasaan ku soo ilaabay. Markaa dee ilay wuu arkayay si wuxu dhaceene, wuxuu ilaabay warbixinta inuu Muuse siiyo. Wamaa ansaaniihu, imanay ilowsiinin, ansaaniihi qiradaasina way jirtaa, ila shaydaanu an adkurahu, shaydaanunbaa ilowsiiyey inaan kaaga warramo. Haddaba imakaba kuu warramaya. Bahalku wuu noolaaday, wuu cararay, baduu galay, watakhada sabiilahu, intaasoo dhan baa udhaxaysa. Bahalku wuu noolaaday, dabadeedna wuu cararay. Watakhada sabiilahu, wuxuu ka dhigay halkii uu ka galay baddana cajaban, wax la yaab leh, wax la yaab loo. Meeshuu gaadhayba biyuhu way ka kala carareen, dabeedna ilaa badda iyo ilaa halkuu ka galay way dalooshaa, way dalooshayba. Watakhada sabiilahu cajaban, wuu noolaadayoo halkuu waddada ka dhigtay badda la yaab bay ahayd. Qaala Muuse wuxuu yidhi: daalika maa kunnaa nabq. Daalika, baalkaasi inuu noolaado oo uu badda galo oo meeshaasi la yaab uu ka muujiyaa, maa kunnaa nabqi, waa waxaynu doonaynaba, oo calaamadayduba waxay ahayd kalluunkaasi halkuu kaaga baxsado halkaa ka eg. Qaala daalika, waayitaanka kalluunkii aynu weynay, badda uu inaga galay, layaabka uu muujiyey, maa kunnaa nabqi, maa kii weeyaan kunaaynu ahayn nabqii kuwa dalbaya. Fartadaa, waxay ka noqdeen, manaa fartadaa bimacnaa rajacaa bay ka dhigantay, waxay ka noqdeen calaa aahaarihima, raadkoodii ayay ka noqdeen, qasasan, iyagoo guraya oo raadkeenna waa kan, waa kan, waa kan. Dee raadkoodunbay dib u raadinayaan. Markaa raadkiibay raaceen iyagoo guraya halkay marayeen. Dee waxay rabaan ile waa meel ay ka soo socdeen maalin iyo badh, dhagaxii cidima garan karto, layr kuma xidhna, geed kumay calaamatay. Marka raadkoodii ayay fartadaa waxay ka noqdeen calaa aahaarihimaa, raadkoodii bay ka noqdeen qasasan, iyaga oo raadkoodii raacaya. Dhagaxii bay yimaadeen. Marka dhagax ay seexdeen xalayto ayay yimaadeen. Fawajadaa, waxay heleen buu yidhi Alleh, cabdan, addoon, min cibaadinaa ka mida, addoon addoommahayga ka mida ayay halkaa ka heleen. Cabdan min cibaadina waa tashriif. Dee khalqiguba waa wada addoomihii Ilaahaye, addoon addoommahayga sharaftale ka mida, addoon weyna ayay halkaa kula kulmeen. Fawajadaa, waxay ka heleen dhagaxa agtiisii, cabdan, addoonoo, min cibaadinaa ka mida, addoonkaasoo ataynaahu, aan siinay, raxmatan, nebinimo, min cindina aan ka siinay, amba awliyanimoba, oo khilaaf baa ku jira. Qolana waxay leeyiin waa nebi rasuula, qolana waxay leeyiin mee waa addoon Ilaahay oo saalixa oo weliya. Ilaahay wuxuu yidhi ataynaahu raxmatan min cindina, addoonka xaggaygaa naxariis ka siiyey, amba wilaayaa la siiyey, amba nebinimaa baa la siiyey. Wa callamnaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu barnay, min ladunnaa, xaggayaga waxaa laga baray, cilman, cilmi, cilmi laduni la yidhaahdo ayaan baray buu yidhi Ilaahay. Cilmi laduniga maxaa looga jeedaa? Waa cilmi aan cid kala soo marin. Dee ambiyada nebi baa loo soo diraa. Marka waa cilmi laduniga la yidhaahdaa waa cilmi bilaa waasida ah. Sidii Nebiyulaahi Muuse Ilaahay dee kaliimullaahi uu ahaa ayaa Ilaahay cilmi toos uu u gaadhsiiyey buu ahaa cilmigani Khadar, addoonkan Ilaahay. Wacallamnaahu, waxaanu ka baray, min ladunnaa, min qibalinaa unbaa loo jeeda, xaggayga waxaa laga baray cilma macluuma oo qeybka wax laga ogeysiiyey, waxyaabaha aan dee khalqigu wada ogeyn oo.
Iminka dee cilmiga ninkan la baray waa cilmi aanu Nebi Muuse gaadhinba. Nebi Muuse oo rasuul ah oo nebi ah oo kaliimullaahi ah meel aanu gaadhin baan Ilaahay gaadhsiiyey buuri. Markii ay kulmeen dhagaxa agtiisa isagoo oo mijogeeljiraynaya oo go' madaxa gashaday jilbahana geliyey ayuu la kulmayoo assalaamu calaykum buu ku yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi maxaad ahayd, salaamtani maxay ahayd? Dabadeedna wuxuu yidhi de waa taxiya reer Banu Israa'iil leeyihiin. Adu way isa salaameen, way is aqoonsadeen. Dabadeedna nuxur wuxuu noqday, wuxuu ku yidhi qaala lahu, qaala lahu, matniga qabsoon. Markii ay is aqoonsadeen oo yidhi Ilaahay baa ii kaa soo diray, dee Muusa la yidhahdaa, Muuse reer Banu Israa'iil baan ahay, ayuu qaala lahu, qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadar, Muusa wuxuu ku yidhi hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, si aad ii barto, mimaa cullimta, waxa lagu baray, rushdan oo hanuuna, hanuunkaa Ilaahay uu ku baray inaad i barto ma ku raacaa? Oo wuxuu ka adaabsanayaa inuu iska dabagalow. Markaa waxaan doonayaa buu yidhi inaan ku raaco. Sababta aan kuu raacayaana adduunye iyo shaqo kale maahee, inaad i barto, calaa an tucallimanii, inaad i barto keliya weeye, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan amba rashadanba, waxaa lagu baray ee thawaab ah ee aqoon ah inaad i bartaan doonaya. Qaala dabadeedna Khadar wuxuu ku yidhi innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya, aniga magacayga ma karaysid, sabran, inaad ii sabirto oo waxaa intaad ila socoto inaad iska aamusnaato ma kari karaysid. Taas dee ayaa jirta. Wuu u caqli celiy, wuxuuhi wa kayfa tasbiru, haddaad i raacdo sideed u sabri, maa sideed ugu sabri doontaayoo calaa maa lam tuxid bihi khubran, waxaanad warkiisaba gaadhin oo aanad cilmigiisaba haynin markaan sameeyo miyo iima sabri karaysid, iima sabri karaysid buu ku yidhi. Dabadeedna sideenan kuugu sabrayn buu yidhi. Waxaa adiguna cilmi baa taqaanaayo, waa cilmi Daahir oo shareecada waxna ku faraysa waxna kaa nahiyeysa. Aniguna cilmi laduni la yidhaahdo oo kaa shareecada aan waafaqayn bay iska hor imanayaan baan aqaanaa. Markaa sideed iigu sabriba? Qaala innaka lan tastadiica, adigu innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya sabra. Wa kayfa tasbiru, sideed ugu sabri doontaa, calaa maa lam tuxid, wixii aanad ku koobin, bihi, waxa aan samayn doono, khubran, cilmi ahaan amba war ahaanba, wixii aad ka war qaadatay waa waxaad ogaatay. Waxay yidhahdeen culimmadu sababta uu u lahaa ma kari karaysid inaad raacdo oo waanaad ii sabri karaynin, wuxuu ogaaday Khadar inuu ninkani nebi rasuula yahay oo isaga laftiisaa dee reer Banu Israa'iil ahaa, isla markaa inuu kaliimullaahi yahay. Haddaba dadkan wax la barayaa waa laba qaybood. Waa qof aan cilmi hore oo kaaga horreeyey aanu jirin. Dee qofkaasi wixii markaad ba tidhaana ba unbuu odhan, markaad ta tidhaana ta unbuu odhan doonaa, aduu ku daba soconaya. Laakiin qof cilmi leh oo wax fahamsan markuu kuu yimaado, wuxuu khalad u arkaya markaad u sheegto, dee kadaa buu ku odhanaya. Marka inuu nebi rasuula yahay oo ay isqabsan doonaan oo shareecada daahirkeeda uu ku dhegi doono ayuu garanaya. Oo markaa waa mutacalim, dee waa nin mutacalina Nabiyullaahi Muuse, waaba rasuul nebiya, cilmigiisuna cilmuladini inuu yahay oo amar Alla ku shaqaynayo. Sida awgeed buu u leeyahay sidee baan iigu sabri waxaanad aqoon u lahayn markaan sameeyo? Way isla fahmeen. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi Nebi Muuse satajidunii, waxaad heli doontaa in.
In shaa Allah, haddii Ilaahay doono, saabiran, insha Allah waxaa laga yaabaa in aan kuu sabro, walaa acsi, oo aanan kugu caasiin, laka adiga amra, wax tala ah iyo wax amara iyo ficilaad samaysay midna inaanan kugu caasiin baa laga yaabaa. Marka insha Allah buu ku qayday. Ehlullaahi amba nebi ha noqdo amba rasuul amba weliye, naftooda saacad kuma kalsoonaadaan. Oo wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Marka insha Allah waxaad heli doontaa saabiran anigoo ah, walaa acsii, kuguna khilaafi maayo, laka adiga amr. Haye buu ilayna mari. Way sogolaadeen, way israaceen. Qaala, dabadeedna wuxuu ku yidhi Khadar: fain ittabactanii, iminkaba waa digniin, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shay aan sameeyey hay weydiinin, xataa uxdita laka, ilaa anigu aan kaaga warramo oon Kudhaa waxaa iyo waxaasay ahaayeen, minhu shayga dikran, war ahaan hay weydiinin. Sababmaadha waan kuu ogolaaday inaad raacdee. Fain itabactanii, haddii aad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, waxaad i weydiin kartaa ma jirto, idaba soco, xataa uxdita, ilaa anigu aan kaaga sheekeeyo, laka adiga, minhu shaygaan sameeyey, dikran, war ahaan. Haye, way isku aqbaleen. Fandalaqaa, way socdeen, badday lugeeyeen. Xataa idaa rakibaa fi safiina, socod bay wadeen, xataa bay soconayeen, idaa wakhtigii rakibaa ay fuuleen, fi safiinati hee kharaqaha, markiiba wuu dalooliyey doontii ayuu dalooliyeyba. Sow kumay soo ballamin haddaad i raacdo hay weydiinin ficilaan ku kacay ilaan kuu warramo? Haa, waayahay. Fandalaqa, way socdeen, waxay raaceen badda qoorigeeda. Khadar waa la wada yaqaanaa. Iyagoo baddii marayay dooni soo martay. Doontii buyna qaado, doontiibay fuuleen. Fandalaqaa, socodkii wuxuu la soo gaadhay xataa bay soconayeen doon ay heleen. Idaa wakhtigii rakibaa ay fuuleen fi safiinatina kharaqahaa, wuu jeexay baashii, wuu dalooliyeyba isla markiiba. Qaala, dabadeedna wuxuu ku yidhi Muuse: akharaqtaha, war miyaad daloolisay, litaqraqa ahlaha, ma inay baashu qadoonto oo ay la qarqoonteed markiiba ayaad samaysay? Laqad ji'ta shay-an imra, shay weyn baad la timi oo la inkiro buu ku yidhi. Akharaqtahaa, ma waxaad u daloolinaysaa, litaqraqa, inay la qarqoonto, ahlaha, bahashani bilaashkay nagu soo qaaday bilaa nooli, ma inay dadka la quusto biyo ka buuxsamaan baad rabtaa? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an imran, shay weyn oo caqliga iyo cilmiguba ay diidayaan ayaad samaysay buu ku yidhi. Qaala, dabadeedna Khadar baa yidhi: alam aqul, miyaanan kugu odhanin, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya, la jirkayga aad ila socoto waxaan samaynayo, sabran, ambaa feefaro laho amba adkaysi dambe? Miyaanan kugu odhanin innaka adigu lan tastadiica maciya, ma kari kartid sabr, afcaashayda iyo in aad u sabri karto? Markaasuu baraarugay. Qaala, wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu. De bal horta imikumabaynu soo raacnee, ha ii qabanin wixii aan ilaabo. Walaa turhuqnii, hana igu kalifin, min amrii, arrintayda, cusran, dee cidhiidhi ha iga gelin. Ma inaan kaa hadha unbaad doonaysa? Dee ii yar dulqaado, bal ii naxariiso, waan qaldamaye, bal ii kaadi buu yidhi. Laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu. Qaala wuxuu: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan iga soo baxa dee anoo is-ilowsan.
Walaa turhiqnii, hana igu qasbin oo ha igu kalifin oo ha igaga dhigi, min amrii, arrinkan la socodka iyo waxbarashadayda ardaynimo, cusran, dekadeed ha igaga dhigin. Fandalaqaa, haye buu ku yidhi, ina mari. Fandalaqaa, way socdeen oo way israaceen haddana. Xataa bay soconayeen, idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman faqatalow. Markay ku soo baxeen bakow buu ka siiyey. Inan yaroo ciyaaraya oo aan qaangaadhba ahayn ayay ku soo baxeen oo wuu dilayba. Qaala, dabeedna Muuse wuxuu ku yidhi: aqatalta nafsan zakiya? Aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan miyaad dishay, zakiya, daahira oo aan dembiba gaadhin miyaad dishay? Zaakiyatanna way jirtaa, biqayri nafsi, oo aan naf dilin. Ma naf yar oo aan qaangaadhba ahayn oo dee nadiifa ayaad iska dishay, biqayri nafsin, iyadoo naf ay dishay aanay jirin? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an nukra. Wuu sii adkeeyey. Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an baad la timi, nukran, la inkiro, xataa lagugula dagaalamaba adigaba. Shay weyn oo munkar oo u baahan in lagu qabto oo naf yar baad iska dishay. Marka ta hore xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqaha, markii ay doonta fuuleen isla markiiba inaanu daloolin ayaa muuqata oo fa ma laha. Tan laakiin dambe wuxuu yidhi Alle xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu. Fa'dana waxayna tusinaysaa markuu arkayba wuu dilay. Laakiin ta hore doonta inay soo fuuleen oo uu dalooliyey ayuunbay aayadda hore sheegtay. Markaa waxay ku kala duwan yihiin markuu indhaha ka qaadayba kan yar wuu dilay. Muuse wuxuu ku yidhi: aqatalta nafsan zakiya bikayri nafsin? Ma naf aan waxba dilin baa dishay oo daahira? Waxaanan wada ognahay nafta saddex arrimood baa loo dilaa. Naftu hadday sinaysato iyadoo xaas leh, dhagax baa lagu dilaa. Qofku hadduu ridoobo isagoo islaama, waa la dili karaa. Nafta naf dishana waa la dilaa. Haddana Muuse wuxuu yidhi isagoo nebi ah: aqatalta nafsan zakiya bikayri nafsin? Labadii kale muu soo qaadin. Xikmaddu maxay tahay? Ma diimaha kala duwan? Maya, xikmaddu waxay tahay ilmaha yara dee qaangaadhba muu ahayn. Ilmo yaroon qaangaadhayn hadduu inan yaroo lamida fuulo, waxba dee qisaas iyo xad iyo midna ma leh, oo dee qaangaadhba maaha. Riddana goormaa la sameeya? Dee qofka qaangaadha ee islaama ayaa haddii uu ka noq ayaa riddada loo dilaa. Marka labadan arrimood sabigu ma sameeyaba, oo riddo iyo dembi uu galay oo zaa'ilmuxsinnimaa baan midna jirin. Sidaa awgeed buu yidhi: aqatalta nafsan zakiya. Markaa zakiya muxuu u jeedaa? Bilaa dembi ah, bilaa takliif, oo marka aynu qaangaadhna ee wax layna faro ee wixii aad gudan weydaa dembiila tahay. Laakiin dee sabiga waxbaba looma qoro qofku ilaa uu qaangaadho. Saasuu wuxuu yidhi: laqad ji'ta shay-an nukra. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi mar labaad: alam aqul laka, sow kugumaan odhanin, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya sabra? Sow kugumaan odhanintaa? Sow ballankaa maynaan lahayn? Wuu sii adkeeyey. Markii hore alam aqul laka unbay ahayd, lan tastadiica maciya, innaka buu ku soo daray marka nuunta nuunu tawkiidka iyo kaafta. Lan tastadiica maciya, sow sidaas kumaynaan ogeyn? Qaala, Muusa yidhi, marka wuu nin weynoo dee rasuuloo nebi ah, isagii baa isxukumay. Qaala, wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay aad samaysay, bacdahaa, taa inanka yar kadib, falaa tusaaxibni, halkaa hayla saaxibin, bartaa isla dhaafi mayno. Soo laba jeer kugumaan qaldamin oo mar kastana dee ballan adagii lamaad gelayn? Haddaan mar saddexaad soo jiidho, hayla saaxiibin, halkaa iskaga kaydir buu yidhi. Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha, bacda haadihi almara, markaa iminka kadib haddaan wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibni, Qad ballaqta, waxaanad gaadhay, min ladunnii, aniga xaggayga, cudran. Dee waad ii digtay, waad ii digtay, markii horead afeef iga dhigatay, dee meel aan anigu ka juruqjuruleeyo markaa way dhaaftaye, anaa isxukumay. Mar dambe haddaan erey soo celiyo, falaa tusaaxibni. Qad ballaqta, waxaad gaadhay, min ladun, xaggayga, cudran. Fandalaqaa, way israaceen oo way tageen. Xataa bay soconayeen, atayaa, ay u yimaadeen, ahla qarya, magaalo deegaankeed ay u yimaadeen. Istadcamaa, waxay ka quudin weydiisteen labadoodiiba, ahlaha, dadkii meeshaa qaryadaa deganaa ayay yidhahdeen, bal marti baanu na sooriyeeya. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay wax siiyaan ay martigeliyeen way diideen. Dabadeedna way ka huleeleen iyagoo magaaladii iska dhex marmarayoo la qadiyey. Fa wajadaa, waxay ka heleen, fiihaa, magaalada dhexdeedii, jidaaran, gidaar bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo, gidaar u dhow inuu dhaco. Yuriidu bimacnaa qaruba inqaaduhu. Gidaar dee liicay oo sii jiifsanaya ayay ku soo baxeen. Gidaarkii markuu arkay, fa aqaamahu, Muuse iyo Khadar way dhiseen. Khadar baa gidaarkii toosiyey, intuu dumiyey buu dib u dhisay, amaba fartun buu sidaa ku yidhi, biqudratillah gidaarkii sidii berigii hore u ahaan jiray buu ku noqday. Gidaarkii wuu hagaagay. Qaala, dabadeedna wuu adkaysan waayo, waa nimankii dee qadiyey, waa nebi gaajoodayne, wuxuu ku yidhi: latakhadta, waxaad ka qaadi lahayd low shi'ta, haddaad doonto, calayhi, gidaarkaynu u dhisay, ajran, mushqaayad. Dee waynagan u hoynayna qadiyeene. Latakhadta, waxaad ka qaadan, low shi'ta, haddii aad doonto, calayhi, gidaarkaynu dhisnay, ajran. Dee mushqaayad baynu leenahay, mushqaayad baynu leenahay. Dee nimanku wayna xumeeyeene, mushqaayad baan doonaynaa ee inooga qaad waxa. Qaala, dabadeedna Khadar wuxuu yidhi: haadaa firaaqu beynii wa beynika. Horta arrintii ku kala tegi lahayn buu yidhi, adaana xukumay. Waxaa jirta qiso yaroo gaaban oo dee qisadu mar haddaanay daliil wadanin run iyo beenba way noqon kartaaye. Reer la yaqaan bay ahaayeen, reerkan magaalada deganaa. Wakhtigii nebiga markay aayaddani soo degtay ayay nebiga u yimaadeen. Dabeedna waxay: nebiga Ilaahi, bal adduun baan ku siinaynaaye. Fa abow an yudayifuuhumaa, waxaad noogu beddeshaa fa atow an yudayifuuhumaa. Halkaa ba'da dee waa ceebna daba socota inta qur-aankaa la akhriyaye, cid waliba tuuladaa yare guntii maxay ahayd baa la isweydiinayaa. Halkaa fa atow ka dhig bay yidhaahdeen. Dee run iyo beenba way noqon kartaa. Ee deedna nebigu wuxuu yidhi: waxba qur-aanka lagama bedelo sida Ilaahay ku soo dejiyey. Qaala latakhadta calayhi ajran. Qaala, dabeedna wuxuu yidhi Khadar: haadaa firaaqu beynii wa beynaka. Horta haadaa wakhtigan aynu joognaa, kelmadda mushqaayadeed soo qaaday, firaaqu beynii waa kala tegitaankii aniga beynkayga iyo wa beynaka, waataynu ku kala fogaan lahayn. Sa unabbi'uka, waxaan kaaga warramayaa, bita'wiili ma, shay caddayntiisa ayaan kaaga warramayaa, lam tastadic, aad kari weyday, calayhi, isaga, sabran. Saddexdii shay ee aad sugi kari weyday inaan kaaga warramo, ila ballankeennu wuxuu ahaa hay weydiinin shayna xataa uxdita laka minhu dikra. Ballankeennu isagu kaamuu ahayn. Wixii aad kari kari weyday inaad sugto ayaan kaaga warramaya. Ama safiinatu, doonta warkeeda miyaad rabtaa? Fa kaanat limasaakiina, dad dan yara ayaa doontaa lahaa, yacmaluuna fi lbaxri, badday kaga shaqaysanayeen. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahaa, xagga ay ku socotayna waxaa joogay melikun, Nin boqoraho ya'khudu kullu safiina, doon kasta oo wanaagsan oo cusub ku qaada, khasban, dhac. Doontan markaa dee haddii matalan dee baabuurkaagii aad ogaatay in lagaa qaadayo oo aad burmadda soo furto oo aad kawarka ka soo jejebiso baad dhakada ka furta, waa kharaab baa la odhanaya. Markaa dee gaadhigii si aan doontan looga qaadin masaakiinta ayaanu inaga daaya tarmiyada biyibi celinsan daloosha. Wa kaana waraahum malikun yaakhudu kullu safiinatin qasb, yaakhudu kullu safiinatin saalixa, doon kastoo cusub qasbi kaga qaadaya. Marka taa fa aradtu yidhi, anaa doonay. Wuxuu u yidhi anigaa doonay, dee waa fa aradtu an aciibahaa buu yidhi, inaan ceebeeyo si loo naco ayaan doonta u dalooliyey. Taasi wa taas buu yidhi. Marka waxay ka qaateen culimmadu aayadda miskiinka iyo foqorada waxa liita faqiirka, sababtoo ah Ilaahay dee niman doon lebu masaakiin ku sheegay. Marka miskiinku waa nin maalintii 10 dirham ay ku filantay oo 7 haysta. Marka waxaa liita miskiinka iyo faqiirka. Faqiirka miskiinku dee waa nimankaa doonta leh, 10 bay ahaayeen, shan baa xanuunsanayey, shan baa caafimaad qabay, shantaasaa isdaba madeli jiray. Dee doon yar marka 10 qof loo qaybiyo, qofkiiba dee 10 ku soo hagaagi mayaan matalan 1000 dirham. Sidaa awgeed bay masaakiin loo yidhi. Markaa dee qofkii 40 adhiya haystay sikadii way ku baxaysaa oo waa miskiin. Mar hadduu 10 caruura iyo 40 adhiya leeyahay, la odhan maayo dee isagiibaaba sikada laga qaadayaa, waa miskiin. Oo waa daliil fuqahadu ay u qaateen miskiinku waa qof wixii ku filaa inna hayo inna ay ka dhimantay. Wa ama alghulaamu, wiilka, fa kaana abawaahu, labadiisa wiilba, labadiisa waalidbaa waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniina bay ahaayeen. Fakhashiina, waxaan ka cabsannay anigiyo Ilaahay, an yurhiqahumaa, ilmahaa yari inuu ku kallifo, duqyaanan, kibir iyo wa kufran, gaalnimo. Ilmahaa yaroo keliyay leeyihiinoo bicindillaahina gaal weeye. Markaa inuu dee carruurtaa jacaylkay u qabaan ay gaaloobaan oo ay kibraan ayaanu aniga Ilaahay ka cabsannay. Fa aradnaa, dabeedna waxaanu doonnay aniga Ilaahay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo aabbaha iyo hooyada, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, khaaliqoodii, khayran, mid ka fiican, minhu, ilmahan, hee zakaatan, xagga islaamnimada, oo wa aqrabu, uga dhow, ruxman, xagga waalid adeecnimadana. Dabeedna ilmi yaraa markuu dhintay, aabbihii hooyadii inan bay dhaleen. Inantii nebi baa guursaday, nebi bay dhashay, khalqi dhan baa Ilaahay uu ku hanuuniyey. Marka taasaa marka sidaasaa dhacday buu yidhi, oo anigiiyo Ilaahay baa isla garanay in ilmaha yar la dilo. Wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa duqyaanan wa kufran. Waa cilmi Ilaahay oo Ilaahay innagoo ina barayo. Ilahay waxba kama baqee. Waa intii Muuse yaqaanay in la dhaafiyo wareero. De Muuse cashar loo dhigaya adag. Marka aniga Ilaahay baan ka baqanay buu yidhi. Fakhashiina an yurhiqahumaa, aniga Ilahay waxaan ka baqanay kaa yari inuu ku kalifo markuu weynaado, waa gaale, duqyaanan wa kufran. Faaradnaa, dabeedna waxaanu isla garannoonu doonnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, inuu Rabbi ku bedelo labadaa, khayra minhu zakaatan wa aqrabu ruxma. Waa maljidaaru, gidaarka iyo warkiisu, fa kaana liqulaamayni yatiimayni, laba wiiloo yaryar oo agoona baa lahaa, filmadiina, oo carruur yaryar oo aan qaangaadh ahayn oo magaalada deggan bay ahaayeen. Wa kaana taxtahu, gidaarkaa u dhowaaday inuu dhaco hoostiisa waxa ahaa kanzun, kayd dahaba ayaa ugu aasnaa, lahuma, labada wiil.
Wa kaana abuuhumaa, aabbahood baa wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan. Aabbahood baa nin wanaagsan ahayo. Dabadeedna fa araada rabbuka, Ilaahay baa wuxuu doonay an yabluqaa, inay u qaangaadhaan, an yabluqaa, inay gaadhaan, ashuddahumaa, xooggooda inay xoogaystaan buu Ilaahay doonay. Wayastakhrijaa, ay la baxaan markay xoogaystaan, kanzahumaa, kaydkooda, kaydkooda inay la baxaan. Raxmatan min rabbika, taasina waa naxariis Alloo labada wiil ee agoonta ee kaydku ugu aasayay meesha si aan looga ogaanin baa Ilaahay noogu diray. Aabbo wanaagsanina wuu dhalay. Wamaa facaltuhu, waxa aan sameeyey maan samaynin, min amri, tala aan leeyahay iyo amarkayga kumaan samaynaynin, ilhaam Alleh oo xagga Rabbi laygaga hagayo ayay ahayd. Daalika, saddexda arrimoodeed u adkaysan weyday, ta'wiilu maa lam tastadic, waa fasirkii wixii aad kari weyday, calayhi, dushiisa, sabran. Waxaa la yidhi marka koowaadee uu doonta dalooliyey ee uu yidhi ma waxaad u daloolisay inay dadka la qarqoonto, lituqriqa ahlaha, ayaa cod uu maqlayo waxaa lagu yidhi haddaanad garanaynin doontan sababta loo daloolinayo, miyaad garanaysaa adigu sababtii intoo looxa yar lagugu riday badda lagugu tuuray? Sida Suuratulqassi noogu iman doonta, faalqiihi filyami, haddaad u baqdo waxaad gelisaa fii taabuuti, faalqiihi filyami, waa tii Ilaahay yidhi. Adigoo markii adoo yar intoo loox yar lagugu sameeyo, saxaarad lagugu riday, hooyadaa lagu ilhaamiyey in badda ay kugu tuurto, waa tii kugu tuurtee Fircoon ku qaatee, arrintaa miyaad wax ka garanaysay waxay noqon doonto baa la yidhi. Markaa wuxuu xusuustay dee ila warka uu hayaaye in isagaba dee hooyadii intuu Ilaahay la hadlay in la yidhi badda ku rid ilmaha oo ay qaadi kartay, waan kugu soo celinaynaaye. Taa waxaa la yidhi bal taa ku dhaaf horta, soo doon lama daloolin, Ilaahay amarkiisay ahayd. Waxay la mid tahay sida doonta lagu, sida adigaba badda lagugu tuuray, tadbiirteedana aanad u garanaynin. Markaa xagga wiilka uu dilay, adiguba bal waxaad dib u milicsataa fawakasahu Muusaa faqadaa naxbow, ninkii aad feerhka ku dhufateed ku dishay, maxaad ku dishay adugu? Ilaahay baa kuu diray inaad disho, waxaanay sababtu ahayd inaad u tagto Nebiyullaahi Shucayb, oo sababta dilka gaalka waxaa ka dambaysay oo Ilaahay kugu ilhaaminayay inaad kabala'aan kaga baxdo, ardulmadyan tagto, Shucayb u tagto, dabadeedna halkaa aad ka soo guursato, aad soo qaangaadho 40, halkaa aad ka timaaddo. Dabeedna sababta aad ninka u dishayba taasay ahayd. Wa ama aljidaaru, gidaarkan aad maalan uu Nebiyullaahi Muuse uu yidhi ajuuray nooga qaad, miyaad ilowday markaad carartay eed ninka dishay eed hablaha u timi ilma Nebi Shucayb ee adhiga waraabsan kari waayey, sodigii dhagaxa uga qaaday adiguba mushqaayad baad weydiisay maalintaa dhagaxa ka riixday? Sababta aad shaqada ku heshayba dee inantiibaa soo sheegtay, waxaan soo arkay nin cajiiba, maxaad mushqaayad u qaadan weyday adugu maalinta? Saddexdii arrimoodba saddex waaqicay noqdeen. Markaasuu madaxa ruuxay. Markii xagga Ilaahay unbaa lagala hadlay haddana la yidhi bal taa xusuuso, doonta u dhig, taa xusuuso inanka yare la dilay kaa dishay u dhig, gidaarka waxaad u dhigtaa dhagaxaad qaaday bilaa mushqaayadda. Waxaa xusid mudan damiiradan fa'aradtu iyo fa'aradnaa iyo fa'araada rabbuka. Fa'aradtu baa ugu horaysa. Wa ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an acibaha. Sababta uu Ilaahay uga duway ee uu yidhi waxaan doonayay inaan ceebeeyo si ay ugu badbaado waa ifsaad maxdi ah. Ifsaad maxdi ah dee waa doon la dalooliyey.
Oo aan dadka saarani ogeyn sababta. Marka isagaa isu idaafay, anaa doonaya in aan ceebeeyo. Waxaa laga qaadan karaa haddii dee maslaxaddu ay timaaddo oo cadow in baabuurka laga sii kharaabiyo oo wax laga sii furfuro, xataa cid aan lahayne ay si aan looga dhicin, dee way bannaynaysaa. Arrinta uu yidhi waa malghulaam wiilka, fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa, aayaddaas fa aradnaa an yubadila rabbuhumaa buu yidhi. Isaga iyo Ilaahayba sheekadu dhinacna way ka wanaagsantahay, waa islaax oo aabbihii iyo hooyadii ilmo wanaagsan baa la siinaya. Dhinacna way ka kharibantahay, qof baa la dilaya. Marka labadii buu israaciyey, may ahayn kiis kelidahe, waa anigiyo Ilaahay baa wada wadnay hawshaa. Saasuu faaradnaa damiirka loo isticmaalay. Gidaarka uu yidhi waama aljidaaru fakaana lighulaamayni yatiimayni wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan faaraada rabbuka. Ilaahay unbaa doonay buu yidhi taa in gidaarkaa la dhiso, aniga ii diray. Waa nacfi maxdiya, waa wax Ilaahay loo nisbayn karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee khalqiga inuu u naxariisto ayaynu ka qaadanaynaa, inaynu suna naxariisan karno. Sidaasuu Ilaahay ugu idaafiyey kelidii. Faa'iidada kale inoogu jirta, wa kaana abuuhumaa saalixan, inaad aabbo wanaagsan noqoto kayd bay u tahay carruurtaada. Laakiin aabbaha xun ee xaaraan cunka ah dee heli maaye ubadkiisa ilaalin. Laakiin aabbaha wanaagsan xagga Ilaahay baa laga ilaalinayaa, dadkuna wuu badbaadinay, dadkuna wuu badbaadaya. Haddaba waxa isweydiin leh, maanta haddii awliyada Ilaahayna way joogtaa, shareecada daahirkeeduna wuu yaallaa, hadduu nin uu iska kaco ilmo yar dilo uu yidhahdo Ilaahay bay tusay inuu gaal yahay, maanta miyay shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Hawshani hawl nebi Ilaah u diray bay ahayd. Marka waxaanaynu ka warramayna doon baa la dalooliyey iyo ilmo yar baa la dilay iyo maanta hadday cidi tidhaahdo Ilaahay bay tuso waxaasaa ku jira, deedna waxaasaan samaynaya, maya. Waxaynu ku xisaabtamaynaa shareecada daahirkeeda. Haddaadaan ku arko adoo hawadaa tallaabsanaya oo aan jamaca imanaynin, dee Ilaahay agtiisa iyo aniga agteedtana waxba kama tiid. Maxaa iga galay aniga awliynimada iyo kabadaan kusoo tukadaa? Waa inaad dadka la tukataa. Haddiiba aynu isku qabsanno guri oo gurigii uu hadlo oo uu yidhahdo hebel baa ileh, amba awrba la isku qabsado uu awrku yidhahdo hebel baa ileh, miyaynu ku camal falaynaa? Maya. Innagu shareecada daahirkeeda ayaynu ku camal falaynaa. Kii weliyihina shareecada daahirkeeda lagu qiimaynayaa, oo dee sacu markhaati ma galo, muxuua gidaarna markhaati ma galo. Waxaynaan isla aqoonin oo sidii Muuse iyo Khadar dhex martayna isulama nimaadno. Sida awliye ma tihin, adigaa kugu koobnaato awliyanimadaadu, adigaa kugu koobnaato, wax ku saxoo dadka ugu roobdoona amni Ilaahay ugu weydiiyo, laakiin dee inaad wax ku saxda maya. Halkaa inoogu joogo Allah subxaana wa tacaala.